Halkani waa Sahan Hosbital oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaa lagu daryeelaa dadka uu asiibo xanuunka dhimirku. Haddaba dufcaddii 12aad ee ka qalin jabisa cusbitaalkan Sahan ee dhimirka ee magaalada Hargeysa ayaa xaflad ballaaran loogu qabtay xarunta cusbitaalkan, kuwaasi oo bartay xirfadaha gacanta ee lagu shaqo tago iyo barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta kale ee Islaamiga ah. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay xukuumadda Somaliland, golayaasha qaranka, madax dhaqameed, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee ay xaruntu ka kooban tahay iyo dhismayaal casri ah oo dhismahoodu uu socdo. Ugu horeyna xafladda halkaasi ka dhacday waxaa ka hadlay dhakhaatiirta Sahan Hosbital, macalimiin iyo qaar ka mid ah marti sharaftii madasha ka soo qayb gashay.
Halkan kan saad ogtihiin, Sahan waxay ka mid tahay xarumaha cusbitaalada mentalka kuwa ugu muhiimsan. Waa sababta dhakhaatiirta ugu muhiimsan meesha ay u joogaan, ay uga shaqeynayaan in wax badan runtii ay talaan u qabtaan. Sahan waxyaabo badan oo muhiim ay qabatay, taas ay tahay in Sahan runtii dadaal badan ay muujinayso, dhakhaatiirtan ay shaqo badan ka qayb qaadanayaan. Waxaan jecelahay, insha Allah, bulshadana ka codsanayaa in Sahan la isgarab taago.
Meel yacnihii levelka ay taagan tahay yacnihii lagu raaxaysan karo, lagu nasan karo. Taasna psychologiga qofka aad bay usoo dhigaysaa. Environmentigan markuu yimaado noocan ah oo weliba waxyaabihii aasaasiyaadka bulshadana laga helayo.
Meeshani waxa weeyaan meeshii cidda Ilaahay ku dhowaanaysa ay sadaqadeeda gashan lahayd, waayo inamaa nutcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuura. Waxa weeyaan qofku markuu halkan oo kale geliyo hanti Ilaahay dartii uu geliyo, ta la aqbalaya ee saxdiina.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Axmed Abubakar, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Maxamed Siciid Khaawi, Xildhibaan Maxamed Abiib Cismaan Siikaawi oo ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa iyo xubno ka tirsan xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo guddiga qadaraasyada qaranka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen ahmiyadda uu hosbitaalkan u leeyahay ummadda degan guud ahaan Geeska Afrika.
Halkan ardayda maanta ama dadka wax bartay ee ka qalinjibiyey, iyagana waan bogaadinayaa. Waxay bartaan xirfado. Wasaaradda waxbarashadu markaa waxay diyaar u tahay markaa hadday doonayaan aqoontooda sii kordhiyaan inay ka taageerto markaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi hogaamiye. Runtii mar kasta waxay diyaar u tahay markaa inay arrimaha bulshada mudnaanta la siiyo.
Ka wasaarad ahaan waxaanu leenahay xidhiidh dhow oo aanu la shaqeyno. Runtii waxaanu rajaynaynaa, sida uu guddoomiyuhu naga codsaday imakaba, inaanu labalaabno oo wax kasta aanu la qaban karno la qabano.
Runtii arrintani waa arrin weyn oo annaga aad iyo aad noo taabanaysa. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka iyo ka maayarkaba, waxaan halkan ka ballan qaadayaa wax kasta oo macquul ah oonu arrintan ka qaban karayn inaynu ka qaban karno.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedka dalka iyo siyaasi Maxamed Muuse Abees oo hore wasiir ku-xigeen uga soo ahaan jiray Somaliland ayaa iyana bulshada Somaliland gudaha iyo dibaddaba ugu baaqay in laisgarab taago cusbitaalkan Sahan.
Waxaa leeyahay wax lagu tabco waxa ugu qaalisan qof bani aadama. Dad baa soo saaraysaan, if iyo aakhiraba ajar baad helaysaan, ifkana sumcad baa ku helaysaan oo dee qiimaa ku helaysaan oo qofkii bani aadamka ahaa isagoo turunturooday gacan qabateen, aakhirana waa wax idinka horeeya oo maalin aa u baahantihiin baa helaysaan.
Aniga walaalkiiba walaaladii baa ku jira. Waxaan arkay kuwaanu keennay oo isbedelay. Waxaan arkay kuwa anigoo taagan la keeno aada u xanuunsanayo oo bogsaday.
Facilitieskan ku arkay waa jaamacad dhan iyo waxbarasho dhan oo taalla ayaan ku arkay maanta. Fikirkaana hore ugamaan qabin. Waxaanan leeyahay ragga hawshaa iyo juhdiga intaa lee geliyey aad iyo aad baad u ammaanan tihiin, macallimiinta iyo dhammaantood.
Ugu dambayntii guddoomiyaha iyo aasaasihii Sahan Hosbital, Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa waxa uu ka warbixiyey taariikhdii iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray Sahan Hosbital iyo halka uu maanta taagan yahay.
Waxaa Sahan waxay ku jirtaa baan u malaynayaa sanadkii 10aad. Dad waxaa soo maray 50,000 oo qof ka badan. Waxaan is leeyahay boqolkiiba waxaanu ku guuleysanay 45 inay dadkaasi noqdaan dad fiican oo success ah. Waxaan filayaa waxaanu idin tusnaynu qabanay inay horta dhammaantiin idinku filan tahay, waayo waxaanu samaynay serviceyadii qofka bini aadamka u baahnaa dhammaantiid oo wada aragteen oo dhiin aanu ku tusnay. Markuu qofku halkan yimaado, number one waa inuu daryeel caafimaad helaa. Number two, markuu daryeel caafimaad helo uu wanaagsanaado, waa inuu exercise manual helaa oo jimicsi normal waa inuu helo. Marka labaadna waa inuu jimicsigii kale helo.
Marka saddexaad waa inuu helo markaa daryeelkii bulshada iyo daryeelkii uu bulshada ku dhexgeli lahaa. Maxaa ka mid ah? Inuu kubaddi ciyaaro, inuu iskuulkii barto, inuu masaajidkii tago, inuu qur-aankii barto, inuu maaragtay rehabilitation loo sameeyo. Markaa runtii dadaalka aanu wadno waa dadaalkaa.